Qaar ka mid ah haweenka ururka Now ee gobolka Gabiley iyo weliba xubno ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye ee Gabiley ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacbiweynaha Somaliland munaasabadda xuska 26 guurada 18-ka May awgeed. Haweenkaasi ayaa sidoo kale waxay hambalyo u direen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay ku hambaliyeeyeen tallaabada iyo awaamirta uu ka qaatay xuska 26 guurada 18-ka May, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa waxaan salaamayaa, maxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo marwadiisa.
Marka maayarka inoogu yimi.
Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee heer ee degmada Gabiley, heer gobol iyo heer degmo labadaba waan salaamayaa. Shacabweynaha reer Somalilandna aad baan u salaamayaa meel kastay joogaan, khaasatan reer Gabiley. Xuska 18-ka May nin walba wuu garanayaa, qofkii yar ee markaa dhalinyarta iyo sii yaryar mooyaane dadkii hore oo dhan waxay ku suntanayd waa la garanayaa iyo halkay taagan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha sharafta leh ee asiibay in maxay hayday halkii dabaaldeg laga sameyn lahaa ee xaflada laga sameyn lahaa laga sameeyo, maxay hayday caawimo la bixiyo dadkeeni abaaruhu saameeyeen bariya galbeedba Somaliland. Waxaan aad u soo dhaweynayaa oo kale intii qaadhaanka ku yaboohday, maxay hayday gobolka Gabiley ee qaadhaan bixinta ku yaboohday, inta dib ka bixinaysa waxaan u sheegayaa inuu qaadhaanku yahay wax xasanaada. $1 bixinaya iyo $1,000 bixinaya labaduba waxa weeyaan waa wax maxay hayday sadaqatul jaariya ah oo naftaada ka qaad oo u qaad, waa wax iga horeeya iyadoo saa u cayiman bay inaga horeysaa. Waxaa la in badan ha bixiso oo bulshada Somaliland ka mid qaadhaanka ha bixiyaan. Maxay hayday waayo iminka xafladaha 18-ka May oo kale haddii aan soo qaato, aqal walba waxay kasoo baxayay 8 carruur iyo hooyadood iyo aabahood. Waxaa laga yaabaa inay ku baxdo $100 oo calami carruurta. Haddana maanta in la bixin waayo qaadhaan $1 ama 0.5 laga soo qaaday oo dadka qaar ay moodaan wax dowladda urursanaysa, wax dowladda urursanaysa baa waa wax sadaqa ah, waa wax dadkeena baahan loogu talagalay, waa wax dadkeena jilicsanna loogu talagalay lagu taakuleeyo. Madaxweynaha iyo inta lasoo qaban qaadisana aad baan u salaamayaa, salaanteeda baan halkan uga tirayaa. Inta bixisay ee sadaqada bixisayna Ilaahay sadaqa tijaariya ha uga dhiga. Intaan bixina waxaan leenahay soo bixiya, annagoo ah haweenweynaha gobolka Gabiley kana tirsan ururka qarankeenow xubina ka xisbiga Kulmiye. Aad baan idiin salaamaya.
Waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo gobolkayaga Gabiley madaxdooda heer qaran iyo heer degmaba oo si fiican noola shaqeeya oo si fiican ugu soo jeeda gobolkooda. Waxaan markaa leeyahay dadkayaga shacbiga ee reer Gabileyna awalba waynu bixin jirnay calamo badan, dabaaldeg, nidaamyo badan bay naga bixi jiray. Waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay nin walowba waxaad haysid hala baqanin. Maxay daa akhriya adduunyadaba waa waxaad ku faa'iideyso. Waxaan leeyahay kusoo dhaqsada.
Magacaygu yahay Naciimo Daawud Warsame, ahna gudoomiye ku-xigeenka ururka qaranka ee Norway gobolka Gabiley. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamine Sheekh Maxamuud Jirde. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxda qaranka ee gobolka Gabiley. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka qaranka ee ku nool gobolka Gabiley. Waxaan kaloo si gooniya u salaamayaa gudoomiyaha ururka qaranka ee Now halkayga fadhiya. Waxaan kaloo salaamayaa xubnaha ururka qaranka ee Now. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sida wanaagsan iyo sida sharafta iyo sida qiimaha leh ee aynu uga qayb qaadanay xuska 18-ka May qaadaan ururintii. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa.
Ay, bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta annagoo joogna maalinta 18-ka May, qarannimada Somaliland, maalintaanu ka go'nay Soomaaliya, oo aad aniga shaqsiyan ii taabanaysa, oo annagu aanu soo marnay meelo xada oonu deganaan jirnay, oo maalinta wax dhacaanba la odhan jiray waa bandow. Ana waxaan ku garaadaystay iyadoo la yidhaa 6da subaxnimo waa bandow ilaa 6da galabnimo. Aad bay ii dabaqdaa 18-ka May, maskaxdaydana aad ugu qoran tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta waad asiibtay mar haddaad tidhi 18-kii May dabaaldegeegii ha loo bedelo in la kaalmeeyo dadka abaaraha. Aad baanu kuugu hambalyaynaynaa.
Waanaad asiibtay siday ahayd. Waxaananu leenahay haddaanu nahay gobolka Gabiley, horena waxaanu uga qaadnay bilad, iminkana inaanu bilad ku qaadnaanu rajaynaynaa inaanu kaga qayb gallo 18-ka May, maalinta aad astaysay ee abaaraha.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, magaalada tan Gabiley.